Waxaa iyaguna garbahaaga taagan qaar ka mid ah ee gabdhahaagii. Waayahay, hablaha yarar ayaan ku hormaraya. Habrar, soo dhawow. Dabcan hooyo qalinjabinaysaa halka u timid, maxaad hooyo leedahay?
Hooyo waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, heerka maanta taagan tahay heer ka dheer baa gaari doontaa insha Allah. Hooyo waa jeclaa hooyo.
Maxaad rajeynaysaa adiguna? Ma rajeynaysaa inaad hooyo kale noqoto?
Waxaan rajeynayaa si hooyo caawa farxadeeda oo kale inaan u faraxsanaado habeenka qalinjibinteeda.
Insha Allah inaa gaadhaan ku rajeynaynaa. Waayahay, dabcan iyaduna waxaa taagan inanteedii labaad. Soo dhawow, adiguna maxaad caawa halka u joogtaa?
Walaahi halkan waxaa caawa jooga inaan ka qayb qaato farxadda hooyaday. Dee waxaa la yidhi hooyadu waxay ku farxdaa waa ubadkeeda. Waxaan uga hambalyaynayaa halkan waa hooyaday, waa saaxiibaday, waa macalimadayda, waa dhakhtaradayda, waa wax walba qof bini aadan loo yahay bay ii tahay. Waxaan ku leeyahay heerkani heerka sare aan kuu rajaynayaa. Dee siday sheegtayba Xabiib, waxay tiri macalinimadu kama dhigna inaad waxbarashadii dhammaysay, waa master, waa PhD, masterkii oo nool iyo PhD oo nool baa leeyahay, waa macalinnimadii oo nool. Waxaan ku leeyahay hooy macan, keep going. Habeenadan iyo farxado ka duwan iyo kuwa annagu aan leenahay aan wada qaadanayno Ilaahay idinkas hayna gaarsiiyo. Waana mahadsantii idinkana bahda.
Aad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Xabiibo walaalkeed. Soo dhawow, adigana maxay kaaga dhigan tahay?
Baay, waa dhowahay. Magacayga waa Daa'uud Maxamuud. Waxaan ahay walaalka macalimaad ardayad Xabiiba. Aad baan ugu faraxsanahay walaashay garabkeeda inaan taaganahay caawayda qalin jebinaysa. Ma taqaannaa macalimad ardayad Xabiibana waxay muujisay karti iyo hal adeeg yani dheeraad ah, sababtoo ah macallin iyadoo ah, ardayad ah, hooyo ah, taas yacni qof walba kama soo bixi karo, qof adag ma ahane. Marka aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dadaalkaada sii kordhi, waxbarashada lagama weynaado, mana yani retire lagama noqdo. Inaa horumar fiican iyo sii gaartid baan ku rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay Xalimo, su'aal igu dhiman baan rabaa inaan weydiiyo. Hooyaad ahayd, ardayad baad ahayd, macalimad baad ahayd, intaasoo shaqo bal ka waran, sidee isugu qaban jirtay? Miyaanay culays kuga ahayn?
Horta alxamdulilah, wax walba waxay leeyihiin ka go'naasho iyo joogtayn. Aniga waxyaabaha ardada u sheegayna ka mid tahay lambar 1, markay hayaan waxbarasho aadayaan inay ka go'naasho la yimaadaan, kadibna ay joogtayn ku daraan. Waxaan odhan karaa garabka ugu weyn horta waxay ahayd ka go'naanshaha aan gaaray iyo joogtaynta. Kan labaadna waxay ahayd alxamdulilah hooyaday macaan, aabbahay macaan, iyo halkan waxaan ka xuseeyaa eedaday macaan Idil Cabdikhaliif Sheekh Xasan oo ku nool dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaan xusayaa abtigay macaan Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar oo asagana ku nool Nairobi. Sidoo kale waxaan xusayaa oo un mahad celinayaa walaalkay iga yar oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh Maxamuud oo ku nool dalka Faransa. Iyaga waxaan qayb bay ka ahaayeen maanta heerka aan taaganay, waan u mahad celinaya.
Waxaa la yidhahdaa qofku dhowr shaqo uma qaybsamo. Bal ka waran caqabadihii kula soo darsay muddada adigoo hooyo ah, macalimada, ardayna ah? Maxaase gabdhaha tala siin lahayd? Gabdhuhu inta badan waxay aaminsan yihiin hadday guursadaan aynaysan waxbarasho ku dari karin ama shaqooyin ku dari karin.
Horta alxamdulilah, waxaan horta tala ahaan siin lahaa waxay tahay waxbarashadu waxay u baahan tahay dadaal iyo dhabar adayg. Caqabado badan oo anigu haddeer aan sheego waxbarashada igama soo marin. Waa jirtay mar aan hooyo ahaa oo aan xoogaa hakad ka galay, haddana dib baan markaan fursad helay dib baan waxbarashada u bilaabay oo waa soo kabtay. Alxamdulilah, heer maanta waxaan maraynaa ani ciyaalkayga aan subaxii guriga ka wada kalahno, waxbarasho wada aadno, duhurkii soo wada laabano, misna ayagiina aan waxbarasho u diro, anigina aan macallin ahay. Isku darso, sidoo kale waxaa macallin ka ahay macadka Xaaji Cabdi, sidoo kale waxaa macallin ka ahay macadka Shaafi. Ma aha keliya jaamacadda inaan macallin ka ahay. Sidaa laaligan marka alxamdulilah waxaa ii suurtageliyena waxay tahay hooyaday iyo aabbahay iyo saa sheegay iyo walaalahay oo garabkayga wada taagan iyo dhabar adayga iyo dulqaadka anigu aan u muujiyey. Ku darso arrimaha bulshadana waa ka shaqeeyaayo, waxaan ahay qof u dhaqdhaqaaqda ka shaqaysa arrimaha bulshada.
Waayahay, iminkana waxaa dhinacayga taagan Xabiibo. Xaliimo waxa ay ka mid tahay ardayda caawa halkani ka qalanjebinaysa. Waxaa kaloo cajiiba isla jaamacadda ay ka qalanjebinayso inay macallimiinteeda ku jirto. Xabiibo, waa ku hambalyaynaynaa, soo dhawow.
Thank you, waa dhowahay. Horta awalan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale soo gaarsiiyey heerkan maanta aan taaganahay. Waxbarashada inaan macalimad ahayna kama dhigna inaan waxbarashadii dhameeyey ama aan waxbartay. Waxay ka dhigan tahay waxbarashadu bilow bay leedahay ee dhammaad ma lahan. Ilaa ay haddeerna insha Allah waan rajaynayaa inaan kasii wado mar dhowna.
Laba jaamacadood oo kaleeto ayagana wax yar kala dambeeyaan ka qalin jebin doonaa haddii Ilaahay.
Isla jaamacaddii aad ka qalin jebinaysay inaad macallimadna ka ahaato, maxay kaaga dhigan tahay?
Walaahi farxad gaara iiga dhigan tahay. Anoo isla jaamacaddii ardayad ka ah baan waxaan ka war helay in macallimiin la soo dhejiyo loo baahan yahay. Tartan baa u gala, alxamdulilah, waan ku guulaystay. Aad baan Ilaahay baan u mahad celinayaa iyo waalidkay, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay iyo dhammaan ciyaalkayga oo dhammaan isoo garab istaagay, garbahayga taagan, maasha Allah. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Bal kuliyaddaad dhigaysay iyo kuliyaddaad dhiganaysay noo sheeg.
Anigu waxaan dhiganayay, waxaan ka baxay kuliyadda la yidhaahdo Economic Management Science, departmentigeeda social work. Waxaana dhigayaa oo macallimad ka ahay kuliyadda health science-ka, gaar ahaan department nursing and midwifery.